Dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, waxa uu maanta ka qayb galay oo hadda socda shirka dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah iyo maamulka gobolka Banaadir oo hadda furmay oo ka furmay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliya. Madaxweynaha dowladda Puntland waxa uu madaxda dowladda federaalka iyo madaxda dowladaha xubnaha ka ah kala hadlayaa sidii ay dalkan uga dhici lahayd doorasho wadar ogol oo laisla ogol yahay oo wakhtigeeda ku dhacda. Puntland mar walba dadaal joogta ayay ku bixisaa hanaanka dhismaha dowladnimo ee Soomaaliya oo door weyn ay ku lahayd, haddana doorkeeda muhiimka ay qaadanayso. Shirku maalmo ayaa la rajaynayaa inuu socdo, iyadoo markaas kadibna madaxdu dabcan aan rajaynayno in mustaqbalka ay la hadlaan dadweynaha. Waxaana ka filaynaa wax wanaagsan inay mustaqbalka ka soo baxaan.